Adiga sina markaa u eegana uma maleynayo €400. Aniga €400 waa lacag aada u yar inuu qaadanayo CK uu isleeyahay qof dhan maaragtay ka. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysana waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalkan, maxaad sugaysaa? Waa inaad subscribe saartaa. Haddii uu muuqaalkan ku cajibina, like u anset mar walba like-ta ii saar, insha Allah waa ii muhiim like-ta. Fadlan igu caawi asxaabta quruxda badan oo mar walba ila joogta, aan iga tegin oo i jecel oo ila socota. Waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa ii daawata mar walba, laakiin waxaan kaa codsanayaa mar walba like inaad ii saartaan, gambaleelkan inaad furataan. Aad iyo aad waa ku mahadsantihiin. Commentigana waa ii muhiim, waxaad awoodid hoos iigu soo qoray, insha Allah waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalo badan baa soo cusboonaaday median aan ku dhex jirno. Horta marba waxbuu noo dhiibayaa, marba dagaal maadaama aan ku dhex jirnana dee ama ka muuqa ama ka maqnoo lama dhihi jirin. Bisaraaxa inaana ka maqnaan karin, waaba ku jiraa wixii aan dhex dabaasha anigana, ma fahante? Waa iska dhex dabaalanayaa, inkastoo aanan jeclaan jirin aniga dad isdagaalaya iyo dad iska qabsanaya. Wallahi inaanan jeclaan jirin inaanan soo dhex galo. Dagaalka cusub ee soo baxay hadda ee isku dagaalsan yihiin Liil Baliil iyo CK, maxaan kala socdaa? Maxaase ka jira? Maxaase ka ogtiin idinka? CK iyo Liil Baliil sidaan wada ognahay inay dad saaxiiba ahaayeen. Adiga waanse dadku way iskhilaafaan, wixii hoos ka dhacay iyo wixii annaga ma ogaan karno, laakiin laazim waxbaa jiray oo dee korka inay nooga muujinayeen qosol qosol iyo farxad bay aniga ila tahay, waa sida ay ila tahay. Laakiin waxaa jirtay dagaal mar hore ah oo mar hore ah oo soo jireena, dagaal horaa jiray, laakiin nalooga muujinaya anaga laisku qoslay si reer magaalnimo ah. Waaba dad wanaagsan oo si reer magaalnimo ay waxooda u dhamaysteen, annaga maxaa nalooma soo gudbin moogta. Laakiin hadda oodii baa la iska soo jarayoo wixii waa naloo soo gudbiyey. Waayahay, ninkii CK Barlin buu tegay, saana wada ogeyn. Barlin markuu kasoo tegay, Liil Baliil unfollow baa lais yiri. Adi kii ka hormaray kii kale ma garanayo, inkastoo la dhahay aniga CK ayaa ku horeeyay unfollowga, laakiin waanse unfollow baa lais yiri. Labada wiil heshiis maaha. Halkaas maxaa ka garanaysaa inaysan heshiis ahayn? Arrinteedii oo taagan baa hadda waxaa bilaabatay marka arrinta Shiine Culey wixii oo socda in uu Liil Baliil iyo CK na arrintooda ay soo shaacbaxdo. Haddaba wax yar baan isla eegana ayagoo isku jawaabayo, bal oraahyadooda waxa aan aniga aan ra'yigayga ah baan ka leeyahay. So idinkana wixii ra'yigeygina ah commentiga ay igu soo qori doontaan. Marka waa isla eegi doonaa wax yar.
Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad ogolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo, ogolaaw. Haddaad badisanna, ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo, inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin.
Okay, Lii wuxuu leeyahay guusha iyo guuldarada mar walba waa way isgarab socotaa. So waana runte, wayna isgarab socotaa guusha iyo guuldarada labada qof. Haddii wuxuu uu leeyahay Lii, haddii lagaa badiyo guuldarada qaado, haddaa badisayna guuldarada qaado. So waa ereygiisa, waa sidaa.
Qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiye unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa. Anigana soo maahan, anlee soo qoystay, haddana anlee qalajisanayno.
Anile soo qoysta, anile qalajsanaa. Halkaasna maxaa ka fahmi kartaa? Anaa meesha kaaba ka adee.
Idin salaamay. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadan ma aflagaadeynayo, qof bini aadan ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video.
Su-aashan annaga dhanaa ka wada jawaabayna, bal waa arkeynaa.
Video walaalkii oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees
Horta waxaa fanaya dadka isku sheersheer gareynaayo. Waa loo share gareeyay Liil Baliil. Hadda CK oo kasoo hadlaayo qoraaladiisii wixiisii waa loo share gareeyey, kana sidoo kale waa loo share gareynaya. Soomaali waxaa joogta gacan fudud. Aniga maanta hadii qof wax iga soo hadlo, wallahi uma baahan inaan raaraadiyo. Anoo saas u jiifa gurigaygaa laisoo share gareynaya. Ya gacmaha Ilahina ligama gooyo.
Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million kore u dhaafeen hees.
Horta Liil Bali waa runtii, saddexda hees uu sheegayaba milyan kor bay u dhaafeen, 2 milyan iyo way dhaafeen.
Walaalkay Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million kore u dhaaftay. Kabacdi CK wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin, waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay.
Okay, anaga dhan waxaana loo diray. Wuxuu yiri YouTube-ka gala, CK hal hees oo milyan dhaaftay hala soo ogaado inay jirto. Bal anna heesayga dambe gala. Horta waa inaa la wada baara.
Hees aan ku jiray baa jirta, last song milyan bay gaartay, kista milyan bay gaartay, kor u dhaaftay. Heesihii kale maxay ahaayeen? Adiga iyo tii wow oo kale. Adi saddexdaas waan hubaa inay milyan dhaaftay. Kan CKna sidaas oo kale waa jikimi doonaa, laakiin ani ahaan horta meeshaan mar walba inaa dhexdhexaad ka noqdaa. So idinkaa laakiin su-aashaas idin weydiinayaa. Bal YouTube su-aashu idin weydiiyay idinkaa ka jawaabi doono. Bal commentiga hoose igu soo qor YouTube marka aad gasheen CK aad dhex gasheen, maxaa nii soo baxay? Heesiisa dambe milyan ma wada gaareen? Sidaasoo kale Liil Baliil gala, milyan ma wada gaareen? Marka kii saxsan bal hala soo ogaado.
Inaan ku faaniyo oo ku dhaho adaa badisa adoo lagaa badiyo, runtaa kuu sheegaa, weli hal jidaa kuu banaan. Berlin imaaw, aan wax kula kariyo saa dadka kale horta
Liil Baliil wuxuu leeyahay Berlin imow si aan wax kuula kariyo, aa dadka aan ku yani aa u karbaashi kartid, yani dadka saa iskaga celin kartid. So qofba wax wuu ku horeeyaa, heesaha karbaashka iyo waxyaalaha wuu ku horeeyaa. So wuxuu leeyahay ii imow. Dee qofka saaxiibkiisu gacan siin karaa, ani taas wax dhibla ilama aha. Qof maanta saaxiibkiisu hadduu caawiyo, ani wax dhibla ilama aha inkastoo
Dabageena qof walbaa wuxuu leeyahay, ama CK hadda laftirkiisa wuxuu leeyahay, anigoo rag la dagaalaya maxaa iigu soo darsantay? Horta run waayo, laakiinse ma ogtihiin aniga iyo CK inaa unfollow isdhahnay Instagram-ka, iyadoo xitaa dagaalka Daahir Calasow iyo Sharma Boy uusan bilaaban? Maxaa unfollow isku dhahnay? Maxaa isku dagaalnay? Qof og.
Okay, arrinta haddana wuxuu ka jawaabayaa Liil Baliil, uu leeyahay maxaad aad iigu soo korortay arrintii aheyd oo dagaalka iigu soo biirtay anagoo dad ishaysano? Waxa uu yiri dagaalkan hadda ma bilaaban. Dhagiina furo walaalayaalo, dagaalkan hadda ma bilaaban. Wuxuu leeyahay wuxuu ka bilowday mar hore dagaalkeena, mar hore aan unfollow isdhahnay. Horta laazim dad unfollow is yirina soo ma ogaan kartaan laazim inuu dagaal jiro. Ani maanta unfollow markii la dhaho ama ana unfollow baagiisa aan ka cesho qofka, so waxaa jira dagaal baa jira, ma fahanteen? So wuxuu noo cadeeyey Liil Baliil in uu ka horeeyey dagaalkaasoo dhan, macalaa wisbigii inuu ka horeeyey.
Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaa kuu sheegaa brother, Instagramka laftirkiisa aa ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Aniga ma aqaano qof la weeraro ama dhabarka laga togo.
Instagramka xataa walaalo naga xir baa la yiri. Okay, ka soco. Annaga CK baa u gudubna. Haye, hadda CK aan gelaynaa. Haye.
Ceesh aan soo wada cunnay in YouTube aan usoo fariisto, no. Hal midaan leeh.
Ma u wanaagsana qofa ceesho soo wada cunteen. CK waa sax waxa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma ahan inaan usoo fariisto oo halkaas ka caayo, dadnimada kuma jirto. Haddii kale dhiiqaa lagu halagelaysaa. Waa sas moogtahay, qofa ceesh wadaagteen ma wanaagsanaba. Haye.
Waxaa kuu nacasnimo ah, kuu fulinimo ah, haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro, seefanay ugu socdaan ka badan afar rag social media ku dhex garaacaya, kuwana aan bahdilayo.
CK wuxuu leeyahay ka badan afar nin anoo social media dagaal kula jiro inaad ii timaadid ma ahayn. Liil Baliilna taas uu ka jawaabay. Muxuu yiri? Haddaa hadalkiisa dib ugu noqdo, wuxuu yiri waxaa jirtay uu ka horeeyay dagaalkeena, laakiin haddana kan CK aan ixtiraamna aan dhegaysano. Waxa uu yiri ma wanaagsaneyn. Haye.
Kuwana direct aan ugu jawaabayo. Wax kasta aad qabtayba inaad igu soo dhex dhuumato.
Shanta nin dhan aad dagaalsantihiin, maxaa dhacayna? Wiil maasha Allah baa tahay, YouTube-kiisa u kala kacsan yahay, shaqaysanaayo, maasha Allah ah. Qunyar socod maxaa la yidhi, maraduuga hortiisa ma dhammaato. Qunyar socod inaa ahaatid aad baan u jeclaan lahaa, laakiin hadda dagaal baa ku jirtaayo maysa dhicin, dhib ma lahan.
Ilowsho dhawida ariyaa ma umulaa tahay? Before Falaq Falaq weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya, anoo jamaahiir wato.
Okay, CK wuxuu leeyahay before Falaq Falaq, Liil Baliilo ma ku riyooto inaa milyan heshid? Bal taasna dadka ayaa noo raadinaya, dad gacmo fudud baa jira faarta soo qabta. Bal Liil Baliil intuu CK la kulmin Kenya ugu tegin, bal aan ku noqono oo bal milyan muu gaaray heesihiisa hore ya? Taasna idinka ayaa ii baaraya, hoos iigu soo qoray insha Allah.
Intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu bartay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad
Okay, waxa uu leeyahay ka hor Liil Balaal baa lagu dhihi jiray buu yiri, weliba reer waqooyiga. Waxaasoo dhan ani ma ogi, dadka unbaa iisoo sheega. Wala walaalayaal iisoo sheega, Liil Balaal maa la dhihi jiray? Ani Liil Baliil u aqaanay bisaraaxa. Runta haddaan sheego, 8 sano ka hor Liil Baliil waan aqaanay, heesihiisana waan dhegeysan jiray, laakiin waa laga yaabaa dad Liil Balaal u aqaanay inuu jiray. Bal soo sheega, hoos iigu soo qora insha Allah, weliba dadka reer waqooyiga ah.
Baranaynay Somali YouTuber to the world aa ku socday, Somali music to the world oo 10 sano meel aan la fadhiday aa ku socotay. Anigu kursiga waa fadhiyaa, booskaygana waa xigsaday.
Number one ayaana ahay. Adiguse maanta aniga oo shan nin ka badan.
Adi calaa itaxaal, CK-na wuxuu leeyahay aniga booskeyga waa xajistay, number one baan ahay, adiga labadoodaba hadda anaa kaa views badan, anaa kaa views badan weeyaan. Soo dadka ayaan meeshaan xaqa aan kala siinayna annaga. Labadooda intaa gashaan, CK-na meeshiisa gashaan, heesihiisa soo egtaan, bal hees milyan kor u dhaaftay kasoo eega oo inta dambe ah markay kala fuqeen, markii Liil Baliil iyo CK ay kala tageen, sidaasoo kale Liil Baliil intaa meeshiisa gashaan, waxaa soo eegtaan bal kii milyan kor u dhaafay. Idinka ayaa garsoora, maadaama dagaalkan idinkana liisoo bandhigay, idinka garsoora ah. Mideeda kale, wiil asagana hadlayay baan arkay oo u haystay CK, yiri lacag buu iga dhacay. Maxay niila tahay arrintaasi in la rumaysan karay in kale? Ani ahaan markaan eego, yes, waa rumaysan karaa, sababtoo ah dad waxaa jira YouTube-ka aad iskaga dhaadhiciyo, xoog u saaray oo rabaan mar inay soo canbaxaan, mar inay maaragtay soo kacaan, u bixiyaan, yacni xoogaa ay ka run tahay. Mana adiga sina markaa u eegana uma maleynayo 400 oo euro. Aniga 400 oo euro waa lacag aada u yar inuu qaadanayo CK uu isleeyahay qof dhan maaragtay ka qaad lacagta, waayo wuxuu awoodaaba inuu si walaalnimo uu kala kiciyo. Anyway, dad badan baa meeshan waxaan ogaa, soo dadka ogaa way kasoo hadli karaan arrintaasi.
Xooggeyga, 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 xooggeyga maashay, xooggeyga anoo maashay, lacag aniga aan leeyahay oo ninkaas qabaa. Maxaa isbedela haddaba? Lacagtii waan siiyey. Imsaan siiyey lacagta? Laakiin 400 baan siiyey kow. Labada boqol ee kalena waxaan ku yiri markay ii buuxsanto afartaa kuni aan labada boqolna ku siinaya. Sidaasaan isku ogeyn. Lacagta maalinka aan farta ka saaray, isla habeennimadeedii 6dii subaxnimo baxsadayba, uu tegayba. De ha baxsado, ha tago, lambarkiisan hayaa soo maha? Waan wacay, video soo dhiga, u diray. De anigu kuma dhihi hadduu baxsado meesha doona ha tago, laakiin ani isaga.
Okay, intaasaa ku ekeenaa. Wuxuu leeyahayba yacni lacagta maalinta aan saaray isla habeennimadii wuu baxsaday. Ma dhihi karnaa CK 400 oo euro ayuu la baxsaday, uu la aaday magaaladiisa? Arrintaasi maxaad u malaynaysaa? Fadlan, wallaahi arrintan aniga waan ku jahwareeray. Dagaalkani saasuu iskugu dhex qabasan yahay. Ilaahay baa qof walba quluubtiisa og. Annaga dagaalkan waana loo soo bandhigay, laakiin qof walba Ilaahay quluubtiisa waa ogey. Waxaan leeyahay aniga waan wareeray, idinka sideen ila taa arrintaani? Wallaahi intaan wareeray, wareeray, wareeray baan taaganahay. Ma u malaynaysaa CK 400 oo euro inuu maaragtay la baxsaday, la cararay isla habeenkiiba markuu gacanta ka saaray, subaxiina uu qaatay tariin uu baxay? Mise arrintaas uma malaynaysid oo uma malaynaysid? Waayo ninkaas oo dhan oo saas u shaqaysto oo YouTube-kaas ku dhex jiro oo lacagta adduunka qaato oo waawga ahoo inuu 400 oo euro qaadanayo, sida ay nila tahay commentiga hoos iigu soo qoray insha Allah. Dagaalkan waxaa leeyahay koley dagaalkan wuu bilow, wuu qarxay. Anaga maanta dhan haddaa joojina dhahno ma garanayo, laakiin joojiyaan leeyahay. Almiin haddiina joojinayno, walaalayaal, oo dagaalkan inaga yareeya. Ani waxay ila tahay un baan meeshaan aan ka sheegaya ama aan ka qeexi karaa, laakiin idinkan waxay ila tahay bal soo sheegay insha Allah. Liil Baliil iyo CK arrintan hadda qaraxday, Wisbi iyo Shiino Culi laga soo gudubiyey. Marka dagaalku wuu socdaaye, meeshuu ku dambeynaya Ilaah baan og. Ilaahay hanaga mootiyo anaga kuley dagaalkani. Okay, fadlan muuqaalkan like badan ii saar insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like waa ii muhiim, igu caawi insha Allah like ii saartid. Ya kursigan waxaan u fadhiya anigana wax walba oo meeshaan ka dhacayana inaan laftigeyga aan ra'yigeyga ka dhiibto. So intaas ayuu ra'yigeyga ilaa idinkana ra'yigiina commentiga ha hilmaamina inaad hoos iigu soo qortaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.